Nin waliba gurigiisu inuu qaado calankii buluuga ah wakaa kaga babanaya. Waanu weeraraynaa iyo waxbaanu samaynaynaa iyo hooyadeed bay ka tahay. Waayahay, markaa maxaa loo baahan yahay? In gurigoodu deeqaysaa, gurigoodu inuu deeqo. Ma deeqayo dee, balaayaa wadataa. Wax balaaya wadatana uma taagelaysid. Nin Daarood oo guri Daarood yimi eriyo, aniga wahaliga wey layma dhigin, anigaygana guryaha Daarood layga celinay oo nin Daarood igu odhan karin ma tegi kartid. Waa cajaayib, waa la yaab. Marka ugu horeeya taytalkan uu sitaa waa taytal Daarood. Ilaa caqligiiba hadduu qofku lumo oo madaxu ka lumo, inuu gidaarada ka soo go'o xaq buu leeyahay. Ha nala yaabina ummadda Soomaaliyeed, madaxii baa naga lumay. Madax iyo mijaanu kala lahaan jiray, markaa madaxii wuu luma. Yaa noo talinaya? Siyaasiyiin iyo niman aan dhaqan ahayn oo Oromo iyo waxaan idiin geli doono oo aan idin tusi doono. Ninka sabaysta la yidhaahdo ee Oromo ka kow yahay uu leeyahay dadka Soomaali yidhaahda ma nihin Soomaali buu ku leeyahay. Bal cidda inagu sheegayaan markaa iyagaa sheegi. Waayo wuxuu hadday iskaga kaa khaldamaan, orange iyo apple iskaga kaa khaldamo, ceebteeday leedahay. Bariis iyo sonkorina hadday iskaga kaa khaldamaan, waa ceebteeda oo aad kala garan weydo, kana waa bariis, kana waa sonkor. Yacni dee miyir ma jiro. Waaya Soomaalinimadii iyo siyaasaddii bay kala garan lahayiin. Horta waxaan haystaa madaxaan naga lumay weye, madaxii wuu lumay. Markaa ha nala yaabina ciyaalkayaga aaladda oodaya, nimankan waaweyn iska soo fadhiisanaya, wuxuu ku hadlaya aadan garanay. Waayo dadkani wadooyin bay kala ahaayeen iyo derajooyin. Nimankii golayaasha ka madnooca ahaa yaa fadhiya ee aan loogu talagelin ee reerkiisa iyo naagtiisa aan maamulan karayn yaa hadlaya. Shuwaalaa reera loo xidha oo kuley boqor baana waa shuwaallo iyo wesaaqyo yaa reera loo soo gashada meesha. Maqoomaluud baanu markaa ayaanu advertising ku samaynaynaa. Horta waxaan haysta waxaa weeye, markaa la yaabina aaladahan layska soo gelayo. Gaadeerow, ninkii lahaa baa ku dhibilisanaya. Ninkii lahaa ma maqashay? Geel laba aw kuma wada qooqdo. Qisadaa ma haysaa? Ila Soomaali hadal waa soo dhameeyey. Geel laba aw kuma wada qooqdo, laba Laascaanood laba system kuma wada qooqi karaan. Systemkii lahaa baa ku qooqaya, ku qooqan yaa waayahay. Markaa waxa laga hadlayaa waa gardarre iyo adiyad. Midda kale aan idiin sheegaya oo aan idinku soo celinaya, niman yahow, intaad Ingiriis iyo waxaan faraa ka qaataan, bal idinku ismaamula, bal idinku wax wadayeesha. Isaaq ahaan ma jiro. Waxay imika ku leeyihin, hayaay, Arab baa janan laga dhigayey, waa caynkaney, inan yaroo Araba ayaa lagu kibreye. Markaad adigu sidaa tahay yaa kuu imanaya? Waayahay, koran been ku talax tegey been. Midda kale waxaa la doonayaa dhakada in laga saaro wixii Koran Dhaqale dhigay. Koran Dhaqale wixii uu dhigay in dhakada laga saaro la yidhahdo. Waxay ku leeyihin waxay meesha ka hadduu ninkaas meesha yimaado, maamulka Ciro ayaa ka mas-uula. Oo Ciro xaguu joogo? Siidhi baaba lagu eryarayey oo lagu dilay. Siidhi isagaa victim aha, victim. Ma been baynu Ilaahay u sheegno? Ma been? Cirana waa soo kalifeenoo dee waxay sida caadadu ahaan jirtay naseexi bay yidhahdeen. Mas-uul maxaan idhahdaa? Been dheh. Dee wuu yidhi isna nafka qaadade. Waxaad lahaydeen noo sheeg, idiin sheegi, nafka qaada ila waxaasa ku nooshiin. Waa hagaag. Marka waxaan kaloo arkay Cabdiraxmaan Muuse, waxaan kaloo arkay Soomaalaay sac Gabiiley oo wixiisii bilaabay. Gabiiley buu ka soo jeedaayo in reer daraan darsado ma ogola. Ina Kaahin buu wixii inadeerkii Taani iyo inadeerkii Korandhaqle ay sameeyeen ayuu doonayaa. Ninkii mujir ay karanayeen de aabbaha walba taag waaye, kiibuu dhakada ka saara. Ina Kaahin baa ciidamada jabiyey, Ina Kaahin baa soo geliyey, Ina Kaahin buu Muuse isku hadleeyey. Hadda Muuse ka hadli maayo. Dhibaatada horta na haysata waa taa Soomaaliya.
Soomaaliya dhibaatada la haysataa waa taa. Sac gabiiloo ciya ma maqashay? War horta ma maqashay sac gabiiloo ciyaya? Wuxuu dhakada ka saarayaa wixii reerkoodu geystay ayuu wuxuu dhakada ka saarayaa ninkan mudhuxsan lugteeda inay marba ninku qaad yaa. Marka waxaan saa kale niman yow ha habsaamina, bal intaydaan cid kale u tegin idinku wax wadayaasha. Shalayna waxaan doraadna arkayay niman Ramaax eedaynayo loo abaaraha socda, Ilaahay uu kaa shubay. Anna waxaan idhi mataqaanaa ya Ramaax ma Ilaahay roobka shuba jirayba? Bal Ilaahay baryi maayaan, waxay ku leeyahay Ramaaxow ya. Horta waxaan haysta horta waa Soomaaliya waa taa. Markaas Soomaali waxaan leeyahay saaka aan u sheegaya, ha nala yaabina haddaad arkaysaan Isaaq dad jiraanu ahayn oo jooga oo weligiina jiraya. Madaxii uunbaa naga lumay, baadidoonna waanu ku jira. Waxaan idiin saarayaa ninkaa la calaama kayfi, calaama Allah ka ifiye, 12-ka malyan, 12-ka malyan u ooyaya ee meel walba la taagan hadalka ee sabaysta la yaabo, sabaysta la yaabo. Balina dhegeysta Soomaaliya, Isaaqow.
Walaalahayga Soomaaliyeed, qolada tiraa ku celcelisana aan ka fogaano. Soomaali walaalo ma yihinay, innaga calankaa tawxiidkale iyo Somaliland baa inoo walaalo, inoo qarana rag.
Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, ninkaasi nin caadiya miyuu idin leeyahay? Wuxuu ku leeyahay dad kale soo walaalada Soomaaliyeed. Haddana muxuu leeyahay? Soomaali. Haddana ege innaga waxaa inoo walaala calankaa Somaliland. Haddaba ee Soomaaliga wadana sheeganaya dadkaanu hayna. Haddaba waa dadkaa ee cumaamada soo gashada waa Orom. 12 malyan mulkaasi daba taagan yahay, 12 malyan oo gunnaa uu qaadan jiray isagii reerkiisu ayuu waxaasoo dagaala oo qaawanaana u wadaa. Ka warrama, waa qaawanaan 12 malyan oo cadho ka kacday uu Hargeysa ka qaadanayay. Yaa bal waxaan ku hadda Ilaahay baan ku dhaariya, ka warrama, meel cajaayib ahay yaa Mustafa, meel cajaayib ahay, cajabay cajiibay, miyaan ahayn cawaya ayaare yaa. Markaa saaka waxaan leeyahay, waan saaka idiin sheegaya, Soomaaliya madaxii baa naga lumay, madaxiina baadidoonkiisii baan ku jirnaa. Been idiin sheegi maayo, waayo wax shuwaalo loo xidhanayaa ma jirto, been dambe oo dadkan loo sheegayaana ma jirto. Xaqiiqaday wajahayaan oo ah inay gurigooda ku ekaadaan, waayo koonfur waxma lalama yeelan karo. Riisankana waan idiin sheegay. Ha ha kan waaye, waayo 4.5 baa dhex yaalla kala gooyey Soomaali. Soomaali 4.5 baa baabi'iyey, cidina koonfur isugu iman mayso, waayo iyagana madaxii baa ka lumay. Markaa madaxdeeda raadiye, way is ognahay meel walba madaxii baa ka lumaysaa. Dhulbaanta madaxiisii u helay, madaxiisii raadsan, reer walba madaxaagii raadsan, dabeeta sukeen keena, sukeen keena, yaa isu keen keena. Halkaasaan sheekadu maraysaa. Markaa saaka waxaan leeyahay nimanyow saakay soo geliyey Laascaanood ninkii lahaabaa leh, wuxuu yidhi aragtaya maxaad odhan meeshaad wax kaga jari yaa aragta ee maxaad odhan mase ish yaad wax kaga jari dee cawri cawri wataase dee gal ha lagaa shidee. Dannaay Somaliland waxaanu gallay Laascaano, xagaa ka baxaysaan? Faryaab bidix hala idin yidhaahdeen, way wax kaloo idin hadhaan idinaa garan maayo. Wareerkan faraha ka qaadaan ile waa ka qaadi weyde dee cawi haddaba gala aan idinka shidee gala dee, waayo hubkiinnii oo dhan bay haystaan. Haddaan iminka idinku soo fasaxno, wallaahi bilaahi ilaa Burco ka qaxaysaa. Dadkan faraha kala baxa oo meelihiinna iska xagxagta iyo xaafadihiinna isku wareega idinku oo soo kala dhammaada. Ninkani waa kii ku qaawiyey. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, waxaa la leeyahay oo dhakada laga saaraya 23-kii Agos, 25-kii Agos Wixii dhacay 2023-kii ayaa la doonayaa in la yaabo imikay dhaceen oo aad ogeydeen wax allaale waxay hub haysteen iyo waxay rag haysteen. Ma aan runtana idiin sheego, niman baa intay aaladda soo fadhiisteen ba waxay idhaahdeen, haddaad Dhulbahanta u isdhiibi weydo waxaa noqonaysaa wax yaaca iyo wax la laayo iyo wax la qabqabto. Ilaahay haddama odhanee afqadhmuunayaalba Hargeysa ka yidhi. Maxaa ku dhacay? Iyagii baa noqday badh yaaca, badh la qabqabto iyo badh la laayo. War miyaanay ahayn? War miyaan taa la odhan? Farafareeya waxa ka heshaan, aniga waxba iga siinina. Si wanaagsan baa layla dhaqma, waa laysoo dhoweeyey. Ya abti abti ya markayse balaayadu dhacdo ee tala dhanaanaata, hadhow baad abtoo iga dhiriya dhihi warkaagiiyo ya. Markasta balaayadu dhacdo, war imikaba iskaga tagaanu leen oo gurigiinu haydin deeqo, waynu ku deeqi waay. Dee waa kaa dhibilisanaya inaad arugta. Wax allaale waxaan ka doonaa ninkaas. Eeg imika, haddii aad joojin weydo waxaanaa wadaan, waxaanaa wadaan, ilaa waa nin kula nool. Nin baa wuxuu yidhi, nin lalama colooba nin raadkaaga yaqaan. Anigu reer barigaan la hadlaya, saaqa la hadli maayo anigu reer galbeed, waayo reer galbeed wax allaale wuxuu ka garanaya nimankan ma jiro. Nin raadkaaga yaqaan lalama coloobo. Macnahu ma aha raadkaagii de, waa dariskaaga la coloobi. Sababta waa intaa, waayo halkan xoolii bay isu gelaya, halkan dadkii bay isu gelaya. Markaad kaa la collo wax xaggaad qaban hadhow baad waad waalanaysaa dee. Ya markaa shuwaaloo ciyaalkiisii geystay Hargeysa oo agaasimayaal guud iyo ka dhigay oo baha kala qaybinaya, markuu shuwaallo kuu soo xidho iyo weesaaqiyo uu yidhahdo haddaanu nahay beesha caynkana, oo adiguna aad dhegaysato, de inaadeen rogmadkaagii baad dhegaysanaysa, anigay dhegaysan maysa, rogmadkaagii iyo baabaagii baad dhegaysanaysa. Yaa nimankaa faraha kala baxa oo nacnacda iska dayo, gurigiinu idinku filaado, gurigiinu ha idin qaado. Dumarkaa ereygaa dumarkaa leh Ilaahay ha daaye. Heblaay, gurigaagu ha ku deeqo, ha ku qaado. Been idiin sheegi maayo, waa ereyada dumarka iska leh. Waa halkii ugu dambaysay markay marayaan, halkii ugu dambaysay markay marayaan wey. Markaa waxaan leeyahay, horta wixii dhacay way dhaceen, intaa ha lagu kala joogo oo reer waloba degaankaaga iyo xaafadaada kiliin garayso. Hargeysana haddaad maamul doonaysaan, sideedda xaafadood wax wada siiya. Intaasumaan oranaya, sideed xaafadood weeyaan Hargeysa. Wallaahi baanay iyo bilaahi iyo tallaahi aanay isku si u noolayn. Misaa waxaa layga sheekaynaya qaranka, qaranka, qaranka. Bal meeshii aad deganayd yaad kala midab soocaysaa dee aad caasimadda ku sheegaysid, mise dad kale doonaysa inaad wax u sheegto? Bal horta Hargeysa kilingareey. Haddaan nahay reer Hargeysa hanalooga guuro, haddaan nahay taayira u yeela Habar Jecloy, ha dee taayiraan u yeelanaya, kaana ka qaada, kuwaas idiin soo galayna qaada. Waayo degaankoodii baa qaadi waaye, degaankoodii ayaa qaadi lahaa. Nin gurigiisa qaadi leeyahay ilaa iska soo eriye. Ya taasina ilmaadeerayaa waa taa. Bal sac Gabiilay haddaba, ninkii sac Gabiilay ee waxbaan idin baraya, afkan uu ku hadlaya waa kii Habarawal. Haddaad doonaysa Habarawal inaad ogaato, sac Gabiilay un dhegeyso, caadi buu ciyayaa. Sac Gabiilay muxuu yidhi? Sac Gabiilay muxuu yidhi? Soomaaliya, haddaad Habarawal raadinayso, sac Gabiilay uun dhegaysta. Iyo waxaanu leeyahay wuxuu dhakada ka saarayaa, eeg munaafaqadaan idin baraya meeshan taalla, wuxuu dhakada ka saarayaa dhibaatooyinkii dhacay awrkii rariga ay rarinayeen ee mujrimka ahayd. Maan extay meemarigii ka guuray, maan guudhaadaye Maxaa buu idhaahdaayey? Maxaa buu idhaahdaayey? Maxaa buu idhaahdaayey? Ay kaga dhegtay yaa ee ay kaga dhegtay ayuu doonayaa inuu waxaa dhakada ka saaro miskiinkaa. Bal ilmaade rayaal Soomaaliya.
Axmed, waxaynu ognahay in markii dalka la soo galay ee muxuu ahaa la qabtay mushkiladda gobollada bariga uu kow ka ahaa Maxamed Kaahin Axmed, laguna ixtiraamay wuxuu markaa sheegayay gobolka Sool uu ka sheegayay waxay isku yihiin oo qalad ahayd oo uu sheegto inuu ahaa saraakiishii ugu hortalowday dalka, inuu haddana isagu dalka khiyaameeyo ay qalad ahayd. Maxamed Kaahin Axmed aniga waa adeerkay, waanana saaxiib nahay, cuqdad gaaroon u qabaa wallaahina jirin, laakiin qaladaadkiisa siyaasiga ah iyo dhibta dalka u geystay dee waan sheegaynaa. Waa mas-uul wax laga sheegi karo. Annaguna waxaanu joognaa maanta xilligii dalka la badbaadin lahaa. Qofan u daba fadhiyo, qof idira, qof adduun ii dira, qof adduun iga siiya midna ma jiro. Qaladkii berigaa uu galay Maxamed Kaahin sagaashanaad.
Okay, intaasaynu ku joojinaynaa. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey. Munaafiq munaafiq dhalay miyaanu ahayn? Wixii Taani iyo inaadeerkii Taani, Taani wasuraas iyo Koranaqle ay sameeyeen ayaa awrkaygii rariga ahaa ay raranayeen dhakada ka saare. Midda kale, goorta ina Kaahin ishortaagay waa goorma? Waa meelma? 91-kii ninka negotiationka lala gala Cabdicasiis Cali Barre ayuu ahaa. Ile Orom buu ahaayo, qoti buu ahaayo, wuxuu joogay Diri Dhabe. Bal sheekadan beenta ay soo Hargeysa laga soo aliifaye, 50 inan oo Dhulbahantaabaa Berbere laga saari kari waay. Dabeete wati negotiation Cabdicasiis Cali Barre iyo Cabdiraxmaan Tuur wada galeen si dagaalkaas u joojooay na dhaafaan hubkoodii iyo waxoodii. Waxa laalee wixii hub yaalle kaaraya waxaa dee laga tegay mooyaane, wixii tegna ka ahaa oo dhan Laascaanood baa lala tegey. Isaaqa lagu sheegayna reere reer lama hadlay, yaa loo sheekaynaya. Marka Oromo yaad u sheekaynaysaa weerweriyo haddaa tahay, miyaadan Oromo ka dawursataa Dira Dhaba ahayn? Tarabi miyaadan ahayn qoladii Tarabi? Bal baastarkaa baastarku lee beenta soo qaadanaya ka war. Haddaanaan fadhiin waa nala marsin lahaa waxa. Wallaahi garhkay qabteen Cabdicasiis Cali Barre in negotiation uu kaga baxo Daaro, markii dambena Hawiye saasaa looga baxay meesha. Wuxuu moodayaa awood iyo la qabsasho iyo hooyadeed bay ka tahay. Midda kale, meesha Soomaaliya laga qabsaday dee waa Xamar oo waa Hawiye. Title aanay lahayn yaa lagu ordaya. Werwer wariyo wallaahi salaan saluud laamigaan saa ugu taxnay markii daarku saa noo dhaafiyey oo tiknikooda saa u wata. Bal waxaad noo sheekaynaya eege, war xagaa joogta? Munaafiq yow munaafiqu dhalay ee madafakarkaa kaasoo midhanba taariikh beena oo cusbaa inta lasoo siiyo lasoo fadhiisanaya meesha. Waxaa dhacay 7 days baa Berbere lagu dagaalamayay. Wuxuu yidhi dabeete waxay dhahaan haamahan gublo waa nigaaxinuuka yaraa ee Carabiya haya aan hee gublo. Marka negotiationka la bilaabo wakaa hamaa shidaalka rasaas ku rideen suug Ilaahay ka duwo. Bal waxaa aniga ii sheekaynaya, bal isagiiyo Oromaan halkan ku haynaa musawiqiisii, inantiisii Xabashi baa qabaa afar carruur ay u leedahay. Kaasaa doonaya inuu gurigayaga iyo danahayaga soo galo, waayo dee raray baa laga arkay. Niman la rarto, niman la rarto weeye. Marka waanu yaabanay anagu. Marka Soomaali waxaan leeyahay, horta waxaasoo midhan baa Hargeysa taariikhdaa beentaa baa lagu sameeyaa. Bacrimiska, bacrimis baa la yahdaa, bacrimis.
Asalaamu calaykum.
Ya calaykum assalaam, Maxamed.
Yaa wariyaa Suldaan.
Ma ku qabtay? Ma ku qabtay?
Suldaanow, de waxa weeyaan, maasha Allah, bala Waxbaa sidaa isku dhex dhaafay, laakiin dee waxa weeyaan waxaa socda ee Ilaahay wato cidna ma hor istaagi karto. Oo maxaa la yidhahdaa, waa isbeddelka adduunka ka socda, hadday noqoto mid dhaqaale, hadday noqoto mid istiraatijiyeed, cid walba wakti bay leedahay. Adiga arkaa Maraykankiiba inuu wakti ka daba yimid oo adduunkii la xisaabtamayo. Marka Somalilandna ama Isaaq muddo dheer, muddo dheer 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 baa wakti Ilaahay siiyey oo ay wax ku wada lahaa lahaayeen oo ummadda cadaalad u fari lahaayeen oo ayagu dhexdooda biyaha ku wada cabi lahaayeen oo gogolka ugu wada fadhiisan lahaa. Dee inaadan waktigu waa soo dhammaaday. Qofka cimrigiisu Ilaahay markuu ku waa ifka ku keeno waktiguu ku siinaya, time baad leedahay aad ka tegaysid. Timekaagaasi haddii aad sida wanaagsan ugu noolaa weydo, dee waxay imanaysaa wakti adiga oo ka liitay oo 70 jir, 80 jira inaad wixii waxa la nin yaraa ku loo furay wuxuu lumiye raacday oo aad tiraahday Allah maxaa de miyaa soo noqonaysa? 70 jir baa tahay, markaa 20 jir miyaad noqonaysaa? Waa maya. Somaliland waxaa la leenahay ama Isaaq, wixii aad ku loo furteen iyo kibirkii iyo baqbaqdii iyo wixii iyo cagajuglayntii iyo SNMT iyo kaadidaan soo cabnay maanta ma shaqaynayso, taasuunbaana kooriyanaysa. Waxaana ugu daran bini'aadanka qofku markaan inta aan wax samayn horta waa kuu firsan. Haddana layska idhaahdo suldaanku waxaan ma suldaan dube ma samayn karo, ma iman karo, ma cuni karayo, ma cabi karayo, babababa, waa beentii, waa Photoshop, waa caynkan oo waxaan sheegayo oo dhan aniga oo aan hubsan. Halkan waxaad arkaysaa dad maskixiyan aan fil ahayn oo daalanay. Horena waan kugu sheegay, shacabka Isaaqa ah iyo maanta dowladdan jirta ee Ciro ma wada socdaan. Ciro waxaa lagu wareejiyey dhul baaba'san oo layswada neceb yahay oo la kala googo'ay oo qabaayelada qaarkood dagaal lala galay oo Isaaq dhexdooda dagaal isla galeen. Marka 3 bilood inuu ay ku dawoobaan oo caafimaad ku qaadaan oo gacmaha isqabsadaan ma dhici kartaa? Ma dhici karto. Hargeysaan biyo wada lahayn oo wada cabin. Adiga arkayaa Sac Gabiley sidoo u hadlayo. Sac Gabiley xaq ma u leeyahin sidaan u hadlo?
Yes.
Haa, because waayo waa lala xisaabtami waaye. Haddii maalin walba dukaan aan xadayo, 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 aan soo galayo, aan xadayo, aan soo xadayo, oo maalintii dambena markaad adigu qabsatid dukaankii aad la wareegtid, aad cashier iga dhigtid oo aad tiraahday carruurtii dhacaysay ee anigu aan dhalay aad tiraahday halkoodii ha joogto, xaq soo uma lehin inaad dambiilo tahay adigu?
Haye.
Markii horena dambiilaadahay, iminkana marka Cirana wuxuu ku khaldan yahay ila cid walba khaladkay leedahay. Systemkii la rabay ee maxaa la yidhahdaa isbeddelka laga rabay muu sameynee, kuwii la bedeli lahaa ee lala xisaabtami lahaa ayuu u sii miisay. Adeeg waa big mistake weeye halkaasi. Ma aqaan sida xagga dambe laga sixi doono. Wax walbana xagga horaa la saxaa, laakiin xagga dambe guriga foundationka hoosaa la dhisaa, dabaqyadu waa iska easy marka dambe se ay u korayaan, waayo foundationka guriga inta culeyska uu yahay buu dabaquna qaadanaya. Marka bilowgiiba adiga arkaya nidaamkii dowladda sida uu dhisay, wixii dagaal ka galay, wixii 34-kaa sannadood baabi'inayay, oo yani dekadahoodii iibinayay, warshadahoodii cunayay, guryahoodii cunayay, corruptionkii ku sameynayay, hal group bay ahaayeen. Markuu yimidna waxna kama qaban systemkii, ayagiibuu u daayey oo
Wula saaxiiba, wula saaxiiba.
Waa ula saaxiib. Marka halka waxaa imanaysaa waa wax la kareeyey weeyaan, weeyaan ada ma fahantay?
Waa ranta lagu Ahe.
Tan kale, tan muxuu ahaa Shacgabilina waxa uu waxaan oo dhan uu sameynaya waa sidaad sheegaysid, waa codka reerkiisu ku hadlaya.
Nacam.
Because waa lala xisaabtami, Waa lala xisaabtami waaye. Haddii markii lala xisaabtami lahaa reerkoodu ah, haddee maanta sidan u ah yaa Laascaanood maaragtay madaafiicda la dhacay, waa reerkiisii iyo xukunkoodii. Adeeg, yaa dalka sidan u galay? Yaa qabyaalada keenay? Yaa nacaybkan keenay? Yaa mikrofoonada keenay? Waa iyaga. Ciribiyuu keenay? No, meel cidla ah buu yimid. Hadda wuxuu weeyaan afkii baa juuqa gabay, awood baan xaggayga jirin. Muxuu samayn karaa? Waxa dhacaya muxuu ka qaban karaa? Ilaah baa watee. Haddii inaad bal muxuu ka qaban karaa? Ya shaqaysta markaasuu kuwa isaguna kuwaashay calanka tawxiidka, calanka tawxiidka, tawxiidkan aad ku dhegaysaa. Soodigii eelayda masaakiinta rarayay, soodigii Berbera iyo dumarkii lix ilmaha 6da bilood haystay. Ma tawxiidku wuxuu ku yidhi in naag ilmaha lasoo mustaafriyo oo walaash oo Soomaaliyeed oo Soomaalinimada halkaas ka dhig muslina, muslim tawxiidka waa muslime. Waayahay, qofka muslimka ahi tawxiidka kuu sheegaya biyo hasiin ha soo dejinin iyadoo arbiciinaadkii dhacayaan Berbera. Tawxiidkaasaa gubaya. Adeeg, kitaabka haddaan si fiican u dhegin, kitaabkaas baa ku gubaya. Marka calanka tawxiidka marka uu sheegayaba waa ku gubanayaba. Haddayna adan u fiirso dadkii Laascaanood ka mustaafurinayay, tawxiidka muxuu yidhi? Mustaafir buu yidhi. Markii Laascaanood lala dhacayay madaafiicda, maadaamaad adigu markaagii horeba wax tabanaysay ood lahayd dagaal baa laygu qaaday, sideed ugu quudhaa inaad dad aad wada degaan iyo is wada dhasheen inaad madaafiicda oo aad la dhacday? Tawxiidku wuxuu ku yidhi la dhac buu ku yidhi. Hada inaad u fiirso, qaar baa waxay ku odhanayaan, maxay koonfurtu iyo Soomaaliya naga rabtaa? Waa adigu Laascaanood maxaad ka rabtaa? Adeeg, caqliga xaggeen waxaan ka yaabay? War Isaaq baynu nahay, innagaa rabna inaan go'no. Dee qabiiladan kale, nimankan Harti ma rabaan. Midda kalena jaanis bay ku siiyeen, kugubay degdegine, jaanis bay ku siiyeen. Markaas weliba ku yahaan warniyo naga bax. Markaas waxaan leenahay maalintii laga soo baxay 25-kii Agost 2023 kamaan soo bixina, waa lagu soo origaday. Hadda iftiin been.
Beent.
Dadkani nafteeni baan been u sheegayna. Haddayna u fiirso, qofkan bila'aadankana hadduu xaqaa'iqii ka tago, wax jira maaha, horumarna ma gaarin. Laakiin marka
Adeero, warqadda maaragtay ay soo qoreen ee berigaa qoreen?
Ya.
Warqadday qoreen dee 25-kii lasoo eryaday. Maxaa baalahayga yaacay?
Maxaan ku lahaa warqadaha madaxtooyada, wasiirka Ciro, waxaana ay akhriyayaan oo dhami waxa iyagu maaha waxay iyagu aaminsan yihiin, laakiin waa waxa shacabku ay jecel yihiin baa loo sheegay.
Ayaa loo sheegayaa.
Horena waxaan kugu iri, waa maalin baa ima doonta Cabdiraxmaan Ciro la khasbi doono, uu odhan doono waxa lay sheegay, annagu yeeli mayno. Caalamka waxaan u sheegaynaa, Jimciyadda Quruumaha waxaan u sheegaynaa, Maraykanka waxaan u sheegaynaa in dalkayagii, degaankayagii, dhulkayagii lagu soo xadgudbay oo dagaal lagu soo qaaday. Isbuuciyo ka hor intaanan iman ayaan kuu sheegay aan Masar baa jooga oo ninka la Xamsana 3 wiig baa laga hadlayay, ma imanayo, waa been, waa caynka diyaaradda hala qarxiyo. Marka waa aniga ku yiri ninka Cabdiraxmaan Ciro waa la khasbi doonaa, madaxtooyada waa la khasbi doonaa, waxaana loo akhriyi doonaa waxa iyagu ay jecel yihiin. Sidii ma u dhacday?
Hahe, nacam.
Sidii
Exactly sidii aad sheegaysa bay u dhacda. Waa lasoo tuqantuqeeyey, weliba lama soo qasbinay, tuqantuqo.
Ha. Iminkana waxay dembiga saarayaan, balidaa u fiirso, wasiirka arrimaha dibadda ayaa dembiga la saaraya oo leeyahay ninkan muu shaqayn, ninkan waxa weeyaan siyaasi fiican maaha, aqoon ha ahaado, laakiin wixii la rabay waryahay ma keligiibaa eeg maninkule Samaroon sideedaba wixii xunba xaawaale, wixii ayagu inagu dembiga waxaa dembi dhacayo reerkeena Isaaq baa dembiga leh. Ma saarayne, yaa iga jilicsan ninkaa Samaroon. Horena waan kugu sheegay, Samaroon plusna maaha, minusna maaha. Eeg, dabku sidiisa waa korontada, sideedaba waa minus iyo plus. Had waxaa jira Wax la yidhahda n baa jirta oo natural oo natural, yani waa dhex, waxa weeyaan minusna ma noqdo, oo minuska markuu raacana waa iska minus, pluska hadduu raacana waa plus, oo wax ma wax faraqa oo udhexeeya ma jirto, waa dhexda weeyaan.
Waa asalmadoorshi.
Waa electroniga markaad baranaysid. Waxa weeyaan waa diye aan n baa la neutral weeyaan, labada dhinacba waxa weeyaan waxba kama qaado, laakiin wuxuu caawiyaa uun balanceka. Nimanka Samaroon ama reerkaa Samaroon waxa weeyaan hadday sidaa u dhacdana dhib ma laha, hadday sidaa u dhacdana dhib ma laha, dhexdhexaadkaas wey. Laakiin Isaaqu waxa weeyaan waa iminka waxaynu kaga baxsanaynaa ninkaa arrimaha dibadda ayaynu dembiga saarana ka kaalay. Taasi waa adigaa arkayaa waxa maanta ka dhacaya ilaa iyo shalay ilaa iyo doraate, oo qaarkood ku daga ay ku dhaaranayaan ay leeyihin waa Photoshop, qaarkood ku leeyihiin ma dhacays, qaar baa waxay qoranayaan Laascaanood iyo Khaatumo gobol ma noqonayso, warayaal maamul goboleed ma noqonayso. Let me tell you something, aan waxbaan kuu sheegaya. Iminka Maraykanka iyo China dagaalaa ka dhexeeya, adduunka lama arag. Iminka ninka Maraykanka dee Donald Trump China ma uma abtirinayo, oo China waa u China uma abtirinayo, ma odhanayo Singapore, maxaa la yidhahdaa, Hong Kong iyo Beijing iyo ceynka kuwaasaa xun, kuwaana xun. War adiga Xamse iyo Majeerteen iyo maxaa la yidhahdaa Puntland, Jubbaland, Hawiye, Eelay, maxaa adiga kaaga soo yidhi? Soomaali weeyaan, miyaad ka mid baa tahay? Maxaad u kala sheegsheegaysaa? Ayagu miyay yidhaahdaan Gabiilaba waxa qaatay ninkii maareeyaha ahaa ee dekeda haystay Ciise Muuse lama bedeli karo, reer Berbera waa caynkan, Habar Jeclo waa caynkan, Habar Yoonis waa caynkan, Ciidagalo waa caynkan, miyay ku kala furfuraan?
Maya.
Somalilander bay ku yaqaanaan, dad Soomaali diiday bay noo yaqaanaan, raba inay goostaan bay noo yaqaanaan. Hadda eeg midho berda.